Munaasabadan oo ahayd mid heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaan. Musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Xaashi oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 059 oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Nabadoonno, odayaal, dhalinyaro, ganacsato, aqoon-yahano, culimo, haween, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa munaasabada kasoo qayb galay. Waxa ay soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi, iyagoo hoosta ka xariiqay inuu yahay mas-uul kulansaday dhammaan sifooyinkii looga baahnaa musharaxa kursiga ay u dooran lahaayeen. Waxayna ballan qaadeen in codkooda ay siin doonaan musharax xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa murashaxa shaacinta murashax ee xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi Aadan Sabriye, oo aada wada garanaysaan oo idaan aqoon muxuu ahaa aada aqoon u leedihiin, oo intaan la dhashay, oo muxuu ahaa waayo arag ah, aqoon-yahan ah, nin waxbartay ah, nin dadka hagi karo, hoggaami karo, hanka uu dadku leeyahay gaarsiin karana ah. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. 114-kan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa xafladdan qiimaha badan ee aada dhigtay adiga, ee aan ka soo qayb galnay, ee aan u nimid sababtaada inaan ogaanno ama aan ka hadalno garashadeenna iyo caqligeenna waxa uu Ilaahay nagu manaystay. Aad iyo aadaan kuu soo dhoweynaynaa. Kursigu waa nasiib, waa sida dadku sheegay, sax waaye. Kursiga dad badan uu ka dhexeeyaa, haddana nin waliba nasiibkiisuu qaadayaa. Waxaan leenahay Maxamed nasiibkiisa waxaan Rabbi subxaana
Alla ilaa Cumar Xaanshaa dhalay, meeshii laga rabayna waa ka soo baxay, raadka aabbihiisa oo hayaa nasiibkaada Allah ka dhigo. Waxaan ku leenahay waa ku soo dhowaynaynaa. Kursiga Yabardigaa iskale, nin aabbihiis ka dhinta ma jiro. Odaga Yabardigaa ka dhintay, Yabardiga nin inaaga u siman. Qofka Ilaahay calfu gelina waa la siina. Hortayna waxaa laga dhawaajiyey gabdhaha aan Soomaalula sinaanno oon Xawaadlula sinaanno. Gabarta annaga yaana daba dhigay. 8 sanay joogtay, sagaalay hadda sii mari. Allah u daawey, waxaa ka heshay waray wax dheef. Ayna waxaan leenahay faataxadan kuu maraynaa, kursigaas ha ku cariirin, ninkaan u dooranno ee ka fadhiisa wax ka dooro. Ayadana saasaan leenahay, wax khayr qaba Allah kuugu bedelo.
Kursi waxaa weeye boos Yabardiga la yidhaahdo uu leeyahay, midkii ku guulaysto oo calaf ku yeesha Allah kaa dhigo. Annaga haddee waxna ma bixin karno, waxna ma didi karno, calafun baa dadku yili. Marka kii calaf ku yeesha Ilaah kaa dhigo, waa ku duceyna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cabdisalaam, waxaa meeshaan loo yimid Maxamed Cumar Xaashi. Xafladdan quruxda badan asaa loo dhigay. Maxamed, ku soo dhawaaw. Waxaan garbaha kaa taagan waa dadkii aad ka dhalatay, korna waa kuu qaadeen. Adduunka waa la iskarminayaa, waxaa laga yaabaa cidna walba oo meel ka soo duubto. Waxaan kugu ducaynayaa oon kuu alabaryaynaa gurub kursigaas magaca leh ee qabiilku dhooranayo, adigana lagugu sii xusay, in Ilaahay kuu sahlo, calafna Alla kaaga dhigo. Saasaan kugu soo dhawaynayaa, Maxamed.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Yabardige oo aqoonyahankaa ka mid ahay. Mihi nabadoon maaha, hala kala qaado qaado waa rajaynayaa. Waxaan sheegayaa Maxamed Cumar Xaashi halyaayaa dhalay, Cumar Xaashiyaa dhalay. Maanta hoos loo dhihi maayo. Doorashada waxaa iskale 110 kowaa dooranaya le kursiga. Waxaa oo Yabardige awal bannaanka qaadu kursiga ahaan jiray iyo habar heble iyo meelahaasuu jiri jiraa malayn, hadda waa laga yimid. Waxaa haddaa runta laga sheegin been maahan. Waxaan rajaynaa Maxamed Cumar Xaashi 101 nin oo Yabardigaa gacanta inuu ku dhigaa rajayna hadduu Ilaah yidhaah.
Annaga waa ku soo dhaweynaa, waxaan kaa kalayna male. Marka waxaa jira marka kursiga Yabardige gabar uma asteysno, gabar uma ateysno. Xawaadlaan kala midnahay, waa nagu riixeen, waan ognahay fogaanshaha Jowharaana nolo ku riixay.
Haddaan inta joogno loola kuma riixi lahayn, waa iska riixi lahayn.
Iyo bardiga badan meelaha laga sheeg sheega, hebel waa aqoon-yahan, hebel waa nin raga, hebel waa waxtar, haddii uu yimaad waxbaad heli leedeen aan leeyahay. Dowladdan haddan la sheegaa waxay keentay haddii aad shaqo gasho in lagu yidhaah xildhibaankaada la imaw. Waxaaba muga hore qaabdarro ah adoo intaanoo raga iyo in ka badan iyo ka badan ka dhashay, maalin walba ninkii wax doono la yidhaah inuu gabar la yimaado dhibay nagu tahay. Xawaadlaana nagu qasbay ma ogiin, walaxaan annagu aan qaadanay maahayn. Haddii hadday joogto anugu warka badin maa. Maxamed Cumar Xaashi, haddaad nin raga aheed iyo haddaad wiil la soo abaabulo iska xamdal aad aheed, Yabardiga waa ku soo dhoweeyey.
Musharax xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi Aadan oo dhankiisa gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii kursiga xildhibaannimo uu ku guuleysto.
Arrintaas waxaan ku gaari karnaa waa hal shay, waa xalkeeda maanta haynaa. Waxaan ku gaari karnaa waxa waaye waa isdoorasho waaye, xal kale ma jiro. Dadka hanka leh oo kursigan danaynaa inay aqbalaan in la isdoorto. Shalayna taariikhdaasaan lahayn, ilaa lixdameeyadii waa la isdooranayay, haddana waa la isdooranaa. Baaq halkan waxaan rabaa inaan maanta baaq ka diro saddex qolo ah. Qolada koowaad aan raba inaan baaq u diro waa nimanka murashaxiinta la yidhaha ee kursigan danaynaa. Waddo kaloo furan oo in la isdoorto aan ahayn ma jirto. Erge inta la soo aruuriyo dadkan aan ka imaan oo suuqa laga keenaa iyo nin intuu yimaado qoorta kaar loo gelinaa ma jiro. Dhammaanteen marka waa inaan aqbalno inay erge sax iyo bardii ka timaado, kabacdina la isdoorto, ciddii meeshaas ku soo baxdana lala shaqeeyo. Qolada kale waa guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiga doorashooyinka siidka. Dhimala dhimala. Thank you. Guddiga doorashooyinka federaalka waxaa ku jira nin walaalkeenoo Mawlid Mataan la yidhaha. Mawlid waa nin dadkaana waay. Guddiga siidkana, guddiga doorashooyinka siidkana Suldaan Diiniya madax waa nin dadkaana. Labadooda waxaa laga rabaa inaysan aqbalin erge aan dadkan ka imaan. Iyo bardiga suu u dhashaa la yaqaan, suu wax u qaybsaa la yaqaan, ergey soo xulan ansaxa. Ergadaas erge aan ahayn haddaa aqbashaan, wixii meeshaa ka yimaada mas'uuliyadda idinkaa qaadaa. Intaa kabacdi aniga ninkii yaqaanna waa yaqaan, ninka aqoonna maxaa Cumara la yidhaha. Aniga nin maanta cusub oo dadka hor yimid maahi, horaan u soo joogay. Haddaa marka aniga doorataan waxaa idiin ballan qaada dhowr shay. Number one, waxaan ballan qaadaa matalaadaba degmadaanay ka bilaabanay. Yabardiga ugu badan oo nool degmadaanay degan yihiin, wax matalaadana ku male. Haddaa aniga doorataan magaaladan matalaada ka imaanay, waxay kale matalaad ka imaanay gobolka Hiiraan, waxay matalaad ka imaanay Hirshabeelle, waxay matalaad ka imaanay stateka. Matalaad dadkan matalaadooda saxa imaanay. Marka waxaan rabaa dadka wax dooran lahaa idinka ma tihiin, wax dooran lahaa waa wiilashiinii.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.